Guddigii ka socotay Golaha Guurtida Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco, islamarkaana ka howlanaa xalintii khilaafkii ka jiray deegaanka Ballidiireed ka tirsan degmada Burco, ayaa maanta ku dhawaaqay go'aan ay ka soo saareen khilaafkaasi u dhexeeyey beelaha wadadaga deegaankaasi. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ah xogeeyaha guddiga golahan guurtada u yimi xalinta shaqaaqadan ayaa akhriyey kuna dhawaaqay go'aamadii ay soo saareen guddigaasi.
Gabagaba go-aanka guddida golaha guurtida waxay go'aamisay qodobada hoos ku xusan. Kow, waxaa sugnaatay jiritaanka tuulada Balliga Diiriyo Guuleed iyo haydhmaankeeda, waxaase ka reeban in la kala sheegto degsiimada tuulada, hana wada degaan sida labada tuulo ee kale u wada yaalaan labada reer. Laba, in dhulkaa ku hareeraysan saddexda tuulo dhexdooda ay tahay xoolo daaqeen, lagana samayn karin faag beero, wixii hore looga oodayna waa in la baabi'iyo. Saddex, in wixii waxyeelooyin kale ee hore u kala gaadhay ay ku dhammaystaan si walaaltinimo iyo dhaqankeenna suuban iyo shareecada Islaamka waafaqsan. Afar, in wixii khasaare ka soo gaadhay dhinaca Cabdalla Arab go-aankii wasiirada ay xukuumaddu bixisay magdhow ay xukuumaddu bixiso magdhowgeeda oo dhan saddex barkadood qodistood iyo labada dergadood.
Guddoomiyaha guddiga guurtada ee xalintan shaqaaqada Balli Diiriye, Yuusuf Cabdilaahi Cawaale, iyo badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, oo iyaguna hadal kooban ka jeediyay halkaasi, ayaa waxaa ka mid ah hadalladood.
Wixii wax way dhacayaan oo maxay u dhacayaan lama odhanayo. Wixii dhaca ee yimaada dulqaadkeega iyo sabirkeega iyo ka odayaynteeda iyo isku soo jiidideeda ayaa dee layniiga fadhiyaa intan maanta halkan joogta iyo inta maqanayba.
Markii horeba arrinta waa tii aanu guddideeda nabadgelya way dhaafto, Hargeysa ay qabato, wasiiraa lasoo diray, maantana guurta baa lasoo diray. Sidii go'aamadii hore aanu u fulin baanu u fulinaynaa tanna.
Waa qorsi oo qoraalkii xukunka.
Oo hawlaha iyo qaabka ay u socdaan waxaanu yeelaynaa un wixii waajiba naga saaran, wixii waajiba naga saaran un baanu ayaan ku dhaqaaqayna, aanu fulinaynaa, aanu u ilaalinaynaa siday aanu tii horeba ka yeelnay. Go'aan sugun baanu ahay.
Go'aankan ay soo saartay guddigan ka socday Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu meesha ka saaraya go'aankii ay hore uga soo saareen guddiga wasiiraahi khilaafkan ka taagan deegaanka Ballidiiriye.